Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka halboolaha u ah caasimadda, waxaa toddobaadka soo socda lagu diyaarin doonaa sawirada iyo boorar gaar ah oo muujinaya soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo in horaanta bishan uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba qabanqaabada keliya kama socoto caasimadda. Waxaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee dalka sidoo kale ay dadku qayb ka noqon doonaan isi soo baxyo lagu dhiirigelinayo madaxweynaha inuu yimaado caasimadda. Marka uu caasimadda yimaadana, dad badan ayaa si gaar ah u daneynaya in madaxweynaha uu safaro ku kala bixiyo gobolada dalka ka hor inta aysan bilaaban ololaha ballaaran ee arrinta ku saabsan doorashooyinka 2026. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada muujinaya wadaniyadda iyo dareenka ku saabsan jacaylka loo qabo madaxweynaha. Haddii aad leeg saartana, waxay ka dhigan tahay inaad taageero u muujinayso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu mar kale tartamo oo uu ku guuleysto kursiga looga arrimayo Soomaaliya. Haddii uu guuleystana, waxay ka dhigan tahay in Soomaalida ay guuleysatay oo la helay dowladnimo buuxda oo adiga ku matalaysa. Keliya muuqaalka laygta ha ka baqilin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in horaanta bishan uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ka hor toddobaadka uu imaanayana, waxaa magaalada la qorsheeyey in meelaha halboolaha ah si gaar ah loo diyaariyo, iyadoo lagu larayo sida astaan loogu muujiyo oo ka dhigan markii xornimada ay Soomaaliya qaadatay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sawirada halkudhigyada xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sawirka hogaamiyaha ruuxiga ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka badina waxaa sidoo kale la sheegay inay ka kala imaanayaan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo wata caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha. Waxay muujinayaan oo si dareen dimuquraadiyadi ku jirto, iyaga oo safaf dhaadheer oo si raxan raxana u socda, inay ku muujiyaan in maalinta magaalada Muqdisho uu imaanayo madaxweyne si gaara loo jecel yahay waxqabadkiisa iyo dowlad wanaaggii uu ka shaqeeyey. Dadka qaybtood waxa ay buuxdhaafin doonaan, sida xubnaha kambeenka ololaha ay sheegeen, dhabaha aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah wadada sida gaarka ah ee madaxweynaha uu isticmaali doono. Sida aan horey u baahinana, madaxweynaha waxaa laga wariyey ama uu dalbaday in uu xoogaa socod dheer ku maro laga bilaabo garoonka diyaaradaha ama terminaalka Mafcon ilaa dhabaha garoonka diyaaradaha, si uu u gacan haadiyo ama uu gacan haatiyo boqolaal iyo kumanaan, kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa, kuwaas oo maalinkaas isugu soo baxaya halbowlaha caasimadda. Inta badan meelaha sida gaarka ah ee banaanbaxyada waaweyn ee taageerada loogu muujinayo madaxweynaha ay ka dhici doonaan waxaa ka mid ah Taallada Daljirka Daahsoon, dhabaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka la yirahdo Fagaaraha Tarabuunka, iskooyska Kilomitr 4 iyo meelo kale oo ballaaran oo caasimadda ah. Maalinkaas waxaa laga dhadhansan karaa heerka soo dhoweynta iyo in magaalada laga daaray shumac kale oo aan caadi ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxaa soo dhaweyntiisa qayb ka noqon doona inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidamo si gaar ah loo diyaariyey oo gabdho ah oo booliis ah, kuwaas oo hareeraha madaxweynaha socon doona si maalinkaas dareenka guud ahaan bulshada loo weeciyo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey kooxo fanaaniin ah, kuwaas oo si gaar ah usoo xulay halkudhigyo iyo suugaan lagu muujinayo in maalintan xitaa ay u dhiganto maalin qaran oo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu caasimadda yimaado, waxaa la filayaa inuu jeediyo khudbad kooban oo uu bulshadii soo dhaweystay kaga mahadceliyo dareenka iyo waqtigii faraha badnaa oo ay taagnaayeen iyo qabanqaabada ku sineed toddobaad iyo wax ka badan oo ay u muujiyeen inay kusoo dhaweeyaan dalkiisa hooyo, iyo in mar kale uu isu soo taago ama uu isku sharaxo xilka ugu sarreeya hogaanka Soomaaliya. Waxay ka dhignaan doontaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana uu ka mahadceliyo sida uu sida gaarka ah uga u taageersan yahay in bulshada Soomaaliyeed loo adeego ama loo muujiyo dareen ku saabsan wadaniyad iyo dowlad ama daljacayl. Madaxweyne Farmaajo marka uu caasimada yimaado maalmo kadib, waxaa taageerayaasha si gaar ah ay dalban doonaan in madaxweynaha uu khudbad ka jeediyo garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula hadli doono kumanaan iyo kumanaan taageerayaashiisa ka mid ah, iyada oo garoonkana ay buuxdhaafin doonaan inta badan ciidamo ka tirsan kuwa militariga, booliis iyo ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, si maalinkaas uu madaxweynaha ugu soo bandhigo waxqabadyadiisa iyo halkudhigyo waaweyn oo ku saabsan marka uu xukunka fadhiisto. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo Inta aysan doorashada Soomaaliya dhicinna, waxaa la filayaa, sida macluumaad iyo xoga hadda helayno ay muujinayaan, inuu safaro ku kala bixiyo gobolada dalka, iyadoo sidoo kalena la filayo in madaxweynaha uu tago magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas oo uu taageeradii ugu badneed ee uu ka haysto ee bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Haddaba toddobaadka soo socda waxa ay xubnaha ololaha xisbiga ee madaxweyne Farmaajo ay si gaar ah u carabaabeen in madaxweynaha uu soo wajahan yahay, islamarkaana ay ka harsan yihiin maalmo qura in madaxweynihii iyo hogaamiyihii ay bulshada Soomaaliyeed jeclaayeen uu dalka dib ugu soo laabto. Haddaba Farmaajo maxaa lagu xasuustaa, muxuuse qaban doonaa? Marka ay timaado xusuus dowladnimo, dadka Soomaaliyeed waxay si gaara ugu xasuustaan nin wadaniyad ay ka buuxdo, islamarkaana aada uga shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya oo dhisay ciidankii ugu tayada iyo sidoo kale tabta wanaagsanaa. Marka ay timaado dowladnimada Soomaaliya, ciidamo ku dhow ku dhowaad 50,000 oo askari ayaa la dhisay wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladii kacaanka ahayd ee dalka, islamarkaana Soomaalida aysan helin dowladnimo u adeegta oo ku filan. Laakiin Farmaajo waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi dadka Soomaaliyeed u adeegay oo aan dalka iyo dadka ka adeegan, maadaama markii uu talada wareejinayay si dimuquraadiyad ay ku dheehan tahay uu ku wareejiyey dhammaan faylalkii amni iyo sidoo kale faylalkii la xiriiray ciidamada ee ku saabsanaa ciidankii Eritrea oo muran xoogan uu ka taagnaa. Dhinaca diblomaasiyadda, adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo adeegyada danta guud ayaa hortimin u ahaa waxqabadkii ugu muhiimsanaa ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, inkastoo markii dambe xitaa uu muujiyey dareen ah in dalka loo turo, islamarkaana doorasho ay dalka ay ka dhacdo, taasoo xubnihii kasoo horjeeday ee mucaaradka ahaa oo ugu horeeyay madaxweynaha hadda talada haya ay si gaar ah dadka ugu muujiyeen in madaxweyne Farmaajo uu qaranka burburinayo. Haddana dad badan waxay u arkaan nin dalka aada u jecel, islamarkaana ilaalinayo dowladnimada Soomaaliya inaysan mar kale ku laaban dhabbihii laga yimid oo ahaa 30 sano oo burbur ah iyo colaad sokeeye oo dalka ay ka dhacday. Haddaba toddobaadka soo socda waxa ay noqonaysaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u daneeyaan wararka la xiriira soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dareenka dadka ay u qabaan ay tahay wax aan la qiyaasi karin. Madaxweyne Farmaajo waxaa si gaar ah loogu xasuustaa inuu aada uga shaqeeyey inuu bulshada Soomaaliyeed tuso in fursadaha dowladnimada ay tahay in dadku ay haystaan cod iyaga matalaya. Xilligiisana waxa ay dowladdiisa ay si gaar ah uga shaqeysay in doorasho qof iyo codah dalka uu aado, inkastoo xubnihii mucaaradka ay si gaar ah ugu gacan seereen in madaxweynaha uu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay arki lahaayeen ama ay heli lahaayeen inay doortaan hogaamiye iyaga matala. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, toddobaadkan oo idil waxaan isku dayi doonaa inaan baahino wararka iyo sheekooyinka ku saabsan soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee toddobaadkan jiri doona, hadduu Allah awoodda leh u ogolaado. Halkan Isha Ku Hay waa meesha ugu muhiimsan aad ka heli doonto safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.